Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dadkaasi inaan la maagin, la dagaalin, si fiican loola dhaqmo. Faama alyatiima falaa taqhar, agoonka inaan la maagin baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa dadkaasi masaakiinta ah: waati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabni sabiili walaa tubadir tabdiira, in la siiyo wixii ay xaq u leeyihiin ee waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolaha ugu waajib yeelay qaraabada iyo masaakiinta iyo ka waddada marayaba. In badan baa shareecadu waxay tilmaamtaa dadkaa waxsiintooda, dadkaa jilicsanee noocaasa waxsiintooda, in Islaamku aada uu u soo dhoweynayo, bale cibaadaadka ugu waaweyn la dhinac dhigay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu ku tilmaamayaa: assaaci cala alarmala waalmiskiin kaalmujaahidi fii sabiili illah aw kaladii yasuumu annahaara wayaquumu alleyl. Qofka u socda waxtarka dumarkaasi laga dhintay iyo dadka masaakiinta waxtarkooda qofka u socda inuu la mid yahay qof Ilaahay dartii u diriray, almujaahid fii sabiili illah, ama inuu la mid yahay qof maalintiina sooman habeenkiina taagan. Yani inaad maalin oo dhan soonto, habeen oo dhanna tukata, waa cibaado aada u weyn. Inaad Ilaahay diintiisa difaacdo oo jihaad u gashaana waa cibaado aada u weyn. Cibaadaadka intaa leegya baa las dhinac dhigay in waxtarka la taro agoonta iyo masaakiinta iyo dadkaasi jilicsan. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ixsaanka agoonka loo sameeyaa in jannada lagu galo. Waa kii Nebigu lahaa: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn. Intuu labadaa faroo taagay ayuu Nebigu wuxuu yidhi: aniga iyo cidda kafaalo qaadata agoonka, agoon yaroo waxba haysan ciddii kafaalo qaadata iyo anigu jannada waxaanu ku nahay, buu Nebigu yidhi, sida labadaa farood. Intuu labadaa taagay, asabaaba walwusta. Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam suu dadka ugu dhiiriyey dadkaa jilicsan in wax la taro, waa kii Nebigu lahaa: man dama yatiiman bayna abaweyni muslimeyn ilaa tacaamihi wa sharaabihi xataa yastagniya canhu wajabat lahu ljannatu lbatata. Xadiid Imaamu Axmed warinayo, culammaduna waa saxiix ay ku tilmaamayaan ama waa xasan alisnaad. Wuxuu Nabigu leeyay: man dama yatiiman bayna abaweyni muslimeyn, cidda soo dumta ama cidda kafaalo qaadata agoon yar oo laba muslimiini dhaleen oo markaa cunadiisii iyo cabbitaankiisii siisa ilaa iyo inta uu ka kaaftoomayo ee qof isku filan uu noqonayo, kaa wajabat lahu ljannatu lbatata, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaa qaطcanba janna u waajibtay buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka ilmo yaroo agoona koriye ee guriga ku haya. Tashjiicintaasoo qura kuma gebagabay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kale wuxuu ku sii tilmaamayaa: atuxibu an yaliina qalbuk? Nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: qalbi adayg baan iska dareemaya, qaswat ilqalbi baa igu dhacday, buu yidhi. Deetana wuxuu Nabigu ku yidhi: atuxibu an yaliina qalbuk? Ma jeceshay inuu qalbigaagu jilco, qof qalbi jilicsan aad noqoto, wa tudrika xaajatak, baahidaadana aad gaadho? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa acimhu min tacaamik yalin qalbuka wa tudrik xaajatak. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, culammaduna waa xasan bay ku tilmaamayaan. Miskiin yatiimka, agoonka u naxariiso, madaxa u salaax, cunadaada wax ka sii, qalbigaagaa jilcaya, buu Nebigu yidhi, xaajadaadana baahidaadana waad gaadhaysa. Ee dhanka kale wuxuu ku tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaas eryintooda ama dhacooda ama xoolahooda laga qaado iyo wixii la midi iyaduna inay dembi aada u weyn tahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddobada lagu halaagsamo iska ilaaliya, buu Nebigu yidhi.
Toddobada, ijtanibu sabca almawbiqaat, toddobada wax halaaga iska ilaaliya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Toddobada wax halaaga markaasi gaalnimadii baa ka mida iyo dunuub waaweyn oo kale, qatlu nafsigii baa ka mida. Waxaa ku jira una inagoo inuu soconnaa waa aklu maal alyatiim, agoon waxeed inaad isku cunto, xoolaha agooni leedahay inaad isku cunto iska ilaali. Ama agoonku toos ha u lahaado ama dee tan dowladdu ay ururisaba ilaa agoon badan baa wax ku leh, haddaad iska cunto xoolaha agoomeedoo badan baad cuntay weeyaan. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bixinta la siiyo miskiinka iyo agoonka, wa ina hada almaala khadiratun xulwa fa nicma saaxibu lmuslimi maa acطaa minhu lmiskiin walyatiimi wabni sabiil. Xoolahani buu nebigu yidhi waa wax cagaaran oo macaan, yacnii midabada la jeceliyana markuu roobku dee dhulku wada doogga noqdo waa midab la jeceliyey, macaankuna waa dhadhan la jeceliyey. Marka isha iyo carabkaba waa u fiican yihiin xooluhu, laakiin waxaa liibaanay buu nebigu tilmaamaya, waxaa nimcaystay qofka muslimkee wax ka siiyey, yacnii wixiisii wax ka siiyey ka miskiinkaa iyo ka agoonkaa iyo ka ibnu sabiilkaa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxyaabahaynu bixinno kuwa ugu liita inay yihiin kuwa laga qadiyo. Nebigu wuxuu yihi bi'sa tacaamu tacaamu alwaliima, cunno la ysugu yeedho waxaa ugu xun cunnada weliimada, aroosyada iyo wixii la mida. Waayo yudcaa ilayhi alaghniyaau wa yutraku almasaakiin buu nebigu yidhi. Kuwa waxhaysta, kuwaan cunno u baahnayna cunnaa la siiyaa, kuwa cunnada u baahanna waa la eriyaa buu nebigu yidhi. Faman lam yaأti addacwata faqad casa allaha warasuulah. Laakiin haddana haddii lagugu yeedho walaalkaayo muslima qalbigiisu iyo xumaanine, qofkii loo yeedhaa ee diidaa ilaah iyo rasuul buu caasiyey buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ee dhan kale marka la eego dadkaa jilicsan, maadaama nebigu uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ummadda muslimka xilligiisii, dadka agoonta iyo fuqarada iyo dadka muxtaajiinta oo dhan inay dowladdu kafaalo qaada weeyaan mar haddaana iyagu haysanin. Dabeetana wuxuu nebigu lahaa ana awla annaasi bilmu'miniina fii kitaab illaah, aniga ugu mudan dadka mu'miniinta ah Ilaahay kitaabkiisa, yacnii waxsiintoodii iyo ka warhayntoodiiyo anaa u mudan buu nebigu yihi. Fa ayukum maa taraka daynan aw daycatan fadcuunii fa ana waliyuhu buu nebigu yidhi. Midkiinnii ka taga dayn, dhintay isagoo dayn lagu leeyahay, aw dayca, yacnii ciyaal daa'icuuna iyo carruur yaryaroo dayacan, ciddii ka tagtaa fadcuunii aniga ha laygu yeedha buu nebigu yidhi, fa ana waliyu, anaa waa madaxdiisiiye aniga ha laygu yeedha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan axaadiistaasoo dhan markaynu isku tirno waxa ay tilmaamaysaa xuquuqda dadkaasi jilicsan say diintu u ilaalisay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu dadaalayey. Oo waa kii Cabdillaahi bnu Awfa lahaa nebigu laa ya'naf walaa yastankif an yamshiya maca alarmalati waalmiskiina fayaqdii lahuma xaajatahuma. Nebigu kama santaagi jirin ama kama tegi jirin ama iskama weynayn jirin miskiinta carmalkaa ee laga dhintay ama masaakiinta iyo wixii la mida ilaa iyo dantooda uu gudo. Intaasi waxaynu ku gebagabaynaynaa qawaacidda baabkaa ku saabsan. Hal baabbaa inooga hadhay oo qawaacid in sha Allahu tacaala mar kaleynu tilmaamno. Asalaamu calaykum.